Wafdi uu hogaaminayo musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed iyo waayeel, kuwaasi oo beryihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayay deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo, halkaasi oo bulshada deegaanku ku qaabileen caleemo qoyan, calanka xisbiga Wadani, sawirada iyo astaanta faraska, waxaana ay sheegeen inay codkooda la barbaartaagan yihiin musharaxooda.
Soo dhowaada gurigiinnii, geedka sayntale, goobtii fardaha, beertii raaxada. Waxa weeyaan Jiidali oo aan idiin kala hadhin, idiin wada sugaysay dhammaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa waayeelka sharafta leh ee noo yimi ee u soo baxay inay la soo baxaan xildhibaankooda.
Soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, weji furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, Jiidalaan idinku soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi, maanta annagu waxaanu u soo baxnay u mahad celinaynaa waftida ballaadhan, waayeelka hoggaaminaya Olol dalka badan la soo maray baanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Saasaa inoo ballana 31-ka May iyo maalinta codbixinta iyo faraska baa inoo ballana.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha waayeelka sharafta leh ee xildhibaankooda juhdiga badan geliyey oo la soo maray degaankii ay bidayeen in cod ka jiro ama dadkiisu jiro oo dhan, oo ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Higlafuullaan inta ka dhexle la soo maray, welina la socdo, degaamo badan u sii hadheen oo la sii socon doona ilaa intay ka gaadhayso 31-ka Mey maalinta codbixinta. Waxaa inoo hadhay uun maalinta 31-ka Mey oo hadafkeennu yahay farta inaynu ku hubinno halka faraska.
Waxaa musharax noo ah Maxamed Yaasiin, tolkana isagaanu marti ula nahay oo aanu doonaynaa inay nala soo saaraan. Tolkana waxaan leeyahay sidaas oo dhab ah, insha Allah, insha Allah, biidmillahi kariim, arrintu hayno ahaato.
Waana lagu ballamay farta iyo faraska. Waxaasi waa tolki hareerihiisa tuban, barigaga qurana maaha. Markaa waxay la tahay inaan baqdinu ku jirin.
Waxaanu u mahadnaqaynaa qolada Naalaye Axmed ee Bihina Caraale, baadhiga Bihina Caraale hogaaminayo, ee ilaa haddii Eebba kuu roon yahay Lafuulaan, ilaa Damala Xagare, ilaa Booda Cadde, ilaa Fiqi Fuliye, ilaa haddii Eebba kuu roon yahay Ceergaabo, ilaa Cuun, intaa nimanka soo mariyey ee intaa soconayey ee hurdo ka tegey ee dantoodii ka tegey ee maanta Jiidali nala jooga baanu horta u mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid ah wafdida uu hogaaminayay musharax Olol ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhoweysay, uguna baaqay inay codkooda ku hubsadaan astaanta faraska.
Annagu sidaa hore looga dhawaajiyey waxaanu nahay wafdi dhul badan maray oo xildhibaanku hoggaaminayey. Maalinta afraad baa maanta noo socotaan u malaynayaa. Waxaasoo tacaba iyo ulajeedada aanu u soconno waxa weeye inaanu xildhibaankeenna aynu soo saarno. Haddii Ilaahay garto oo Ilaahay idmo inaan codadkeennu xumaan oo qofku markuu codanayo hubsado meesha uu farta saarayo. Hadduu codku xumaado waa khasaare, waa xoolo kaa khasaaroobo kale. Ku hubsada, hubsada adinkoo deggan.
Xildhibaankana waa wada leenahay oo waa nin inaga dhexeeya weye, barigaya maaha qura. Taasuna waa taa. Waxaan leedahay garabkeennii kale oo lalahaa alqadarkeed cid baa ka sharaxan, xoogaa halkaa waa ku dhiidhiibsanayaa. Wixii hadalka la yidhi waa la yidhi, ku tuban maayo. 20 bihii dooraa yimi. Horta taa iyada inaynu dadka iska xigno.
Wafdida bulshada halkaanu ugu nimi ee reer Jidaliyeed, wafdigeeda soconaysay sida ay noo soo dhoweeyeen uga mahad celinaynaa. Waxaa annagu dee safar dheer baanu la soconnay, dhulkana waa soo wada marray, meel walba sidaasaa naloo ka soo dhoweynay. Xildhibaanka Olol waana aragtaa dee baadhigayga waanu sidanaa, waa idinla nimi. Annagu dee diyaar baa loo yahay xaggiinna iyo ka jejeersan, xagga iyaga waxba ka jejeersan maya.
Marka waxaanu rabnaa Olol intaa uu gaadhayo wakhtigii wax yar baa ka hadhaye inaynu isbarbar taagno.
Oo aanaynu seexan oo qofkii kaadhkii meel yar kaga lunsan yahayba uu baadi doono caawadaa oo uu liistayso halkii uu ka diiwaan gashanaa. Insha Allah bismillaahi kariim wuuna soo baxaya. Weli biyana calaaliinta ima raacin intaasoo kaambeyna berigaan ahaan jiray Waddani way iga janjeereen. Maanta waxaan arkaa inay guushii soo xerootay.
Dadow, innagu system baynu ku jirnaa, systemku wuyna haystaa. Haddii aynanu cid ku lahayn meelaha laga hoggaamiyo waa lumaynaa. Hadalkii Laydh baa waxaa ku jirtay, war laba qoloo halkaasoo aad idinku dhasheen baa noo sharaxan, waa lumeen buu yidhi. Ma lumin, tolkood bay la joogaan. Cidda aynu soo saaraynay ka mid yihiin. Weliba waxaannu ku dagaalamaynaa inay maayar ku-xigeenka maanta idinku qaadataan. Taana waxaynu ku helaynaa inaynu xildhibaanno badan la soo baxno.
Hees geel baa waxay ahayd: ceelaan kuu galay ciiluma qabtidee, cawska dabadda ay carruuruhu kaa celceliyaan ciilma ku qabtaa. Haddii ilaa iyo Higlafuulaan oo 250 kilomitir u jirta Ceerigaabo lagu waday uu khalqi intii kula kaa hortimi ee kaa soo horbaxday iyo kilomitirada ay ka soo baxayeen magaalooyinka aad arkaysa iyo khalqigu intuu tiro leegyahay, waad hubtaa inaad soo baxayso.
Musharaxa astaantiisu tahay faraska ee Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanadaasi ee sida diiran u soo dhoweeyey.
Waxa ay ballantiinnu tahay, haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu biidnillaahi kariim, maalinta 31-ka Mey. Horaan idiinku sheegay, Jiidali waa xuduntaydii. Waxaan filayaa inay noqon doonto meesha ugu badan ee aan codka ugu badan ka heli doono haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaanan idinku boorinayaa si deggan, qalbi furnaan leh, daacadnimo leh inaad iigu codayn doontaan, anna aan idinku hagar bixi doono haddii Alla yidhaahdo. Halkudhiggeennu waa farta iyo faraska. Farta iyo farasku 31-ka Mey hay saleelaan insha Allahu tacaala. Faraskuna xoolo kuma jiro, waxa weeyaan jeedalkaad ku dhufanaysaan, xadeed ilaa Dhoodimeer buu ka gudbayaa insha Allahu tacaala. Faraska halka ka kulayliya haddii Alla yidhaahdo.
Kadibna waxaa wafdida musharaxu uga sii gudbeen deegaanka Biyo Guduud, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina dadka deegaanku sheegeen inay codkooda siinayaan musharaxa.
Mudanayaal iyo marwooyin, nin walba milgihiisa iyo sharaftiisaan ku salaamayaa, waanan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee wafdigaan hogaaminayay aad ku soo dhoweyseen Biyo Guduud. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, Biyo Guduud waa deegaankaygii, waa dhulkaygii, waa halkii aan ku barbaaray oo aan ku kacaamay. 1996kii baan halkan ka bilaabay waxbarashadeydii koowaad ee aasaasiga ahayd. Waa magaaladaydii. Qodob labaad baa iisii raaca oo ay dadka kale iiga sii dhowdahay Biyo Guduud. Halkan askari baan ka ahaa. Deegaankan oo dhan waa aqaanaa, lug iyo gaadhiba waa ku maray. Biyo Guduud cidina igama xigto.
Musharaxu intii uu deegaanadaasi socdaalka ku marayey waxa uu ka furtay oo xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo dardar gelin doona ololaha ugu jiro doorashada golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.